Kulanti waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan. Waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyadada gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobo tripeel ah iyo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, qodobada waaweyn ee daawa doontaan waa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Bakistan iyo Hindiya oo meel aada u fool xun gaadhay, iyo cabsida iska horimaadka inuu isku bedelo mar mar ka dambaysa mid jaantaar rogan ah. Waxaan idiin hayaa wararka daqiiqad kasta iska soo daba dhacaya. Diyaarado dagaal oo Maraykanka oo ku burburay Badda Cas saacado gudahood markii la gaadhay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Trump iyo kooxda Yemen. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idil. Daga Yurub oo ku dhawaaqday goorta ay Ruushka dhammaan awoodihiisa xididasiibayso iyo qorsho ay keligeed samaysteen oo ay ku tilmaameen in uu dadanjin karo dagaalka foolka fool oo fool xumaada oo dhinac mara dhinacyada, xilli ay sheegeen sidoo kale inay ka tashteen Trump iyo Maraykan. Gaangagan dunuudha dabashana qiimaha waxaad kaloo ku maqli doontaan hogaamiyaha dalka Jarmalka oo shalay uun la doortay, maantana isaguna usoo hanjabay Maraykanka iyo Trump, oo u muuqda in iska daa inuu dalka Maraykanka waxtare shaashkii libaaxa ee dalku huwanaa jiray uu fayday, waddan kastana hadeerto iyo hogaamiye kastana uu la murmayo oo uu doonayo inuu kusoo afceliyo. Shiinaha iyo Maraykanka oo ku khasbanaaday inay wada xaajood yeeshaan deg deg ah. Weliba madaxweyne wadan oo ku eedeeyey Maraykanka inay doonayaan inay afgambiyaan dowladiisa iyo digniinta culus ee ka timid. Alsiisi oo heshiis dhabarjab ku ah Erdogan iyo Turkiga saxiixay, iyo argooska xidhiirka Etoobiya ee Turki oo sabab u ah ayaa layidhi taas inay kaga carsadaan iyaguna hadday yihiin Masaarida. Waxaad kaloo maqli doontaan tarbeelka wararka wacaalada dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Daawashan qiimaha badan, malaayiin qof ayaa judhaba le-anaya dagaalka marka uu sii socdo in yar, xaalkuna wuxuu noqonayaa meyd rogoto. Digniinta isticmaalka hubka nukliyeerka daqiiqad kasta qarxi kara ee isagana lagu sheegay in uu yahay mid haatan oo laga hortegi karo. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii bishii May, waa 2025. Dabashana qiimaha leh, si toos aan ugu bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee tarbeelka ay dunidu aadka ay sida weyn ugu hadlayso. Waa iska horimaadka aadka u xoogan iyo dagaalada weerar iyo weerar celiska ee wadamada u dhexeeya Maraykanka, wadamada u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa la sheegay in ay marba marka ka dambeysa weerar iyo weerar celiska ay sameynayaan uu yahay mid aada usii foolxun. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba uusan ka gabangaabsan doonin joojinta wuxuu ku yeedhay amar uu ku bixiyo in dalkiisu uu iscaabiyo ama uu ka jawaabo dhammaan dambiyadii loo geystay. Wuxuuna ka digay in iska caabintu ay soo dhamaatay, laakiin hadeerta waxay u dhinadhaansadeen ay noqon doonto, ayuu yidhi, in wadankiisu uu si dhab ah uu u bixiyo qarashkii dowladda dalkaasi iyo dilkii ay u geysatay muwaadiniinta. 26 qof ayay qiratay in dowladda Bakistan laga dilay. Hindiyana waxay sheegtay in 10 ruux iyagana laga dilay duqeynta iyo jawaab celista. Ku dhowaad sideed diyaaradood ilaa iyo toddoba inta u dhexaysa ayuu sheegayaa LT General Axmed Shariif Jowday inay ilaa iyo hadeerta ay soo daadiyeen, islamarkaana dhulka soo dhigeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in waddanka Hindiya magaalooyinkiisa lasoo weeraray, gaar ahaan kuwa ku yaala Bakistan ta ay maamusho Kashmir, Kashmirta Bakistan maamusho iyo gudaha Bakistan labaduba ay ahaayeen ficil dagaal, dulmi aada u weyn iyo sidoo kale gardarooyin kibir ah. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in layska waabiyo oo layska celiyo. Bakistan afhayeenka militariga LT General Axmed Shariif Jowdari oo ku qabtay shir jiraid magaalada Rawalpindi ayaa ka digay in ciidamada militarigu ay ku mashquulsanaayeen markii u horeysay daadinta iyo wax ka qabashada diyaaradaha, ay yidhahdeen nidaamka soo duulay. Laakiinse si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in magaalooyinka Bahalbuur, magaalada Muridki, Sialkot, magaalada Shaqargaad iyo Axmedbuur, magaalada Sharqiya, Muzaffarabad iyo Kotli dhammaantood ay ahaayeen kuwo hawadeeda laisku dagaalayay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay in dhammaan warbixinaha hadeerta lasoo saaray ay muujinayaan dagaalka kafoolkafoolka ah in uu dhici karo goor kastaba. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay Bakistan goor sii horreysay waxa ay ugu ku wargelisay warqad ay u dirtay in iyadoo la adeegsanayo sharciga 51aad ee Charterka Qaramada Midoobay ay ku khasban tahay Bakistan in ay wax iska celiso. Annagoo eegayna qodobka 51aad ee Charterka United Nations Charter loo yaqaano, waxay noqonaysaa kuna khasbannahay inaanu qaadno dagaal weerar celisa, kaasoo aanu doonayno inaanu ku joojino, ayuu yidhi, falliwaalidan iyo dhaqankan foosha xun ee nidaamkan ka yimid. Sidaa daraaddeedna waa muhiim in la qaado tallaabooyin wax iska caabin keliya maaha, sidoo kale tallaabooyin jawaab bixin oo degdeg ah oo lagu yareeyo, ayuu yidhi, gardarooyinkan iyo adiyadaha ka imaanaya nidaamka. Dhinaca kale, Bakistan ayaa sheegtay in saacadihii hore ee shalay oo dhan iyo ilaa iyo shalay galab ay sii socdeen duqeynta aadka u xoogan. Militariga wadanka Hindiya oo war qoraal soo saaray ayaa sheegay in weerarkoodu uu ahaa mid ay ugu yeedheen mid aan ahayn dagaal aada u xoogan, laakiinse uu ahaa goobo cayiman oo ay ku tiigsanayeen, gacantana ka jabinayeen kooxaha argagixisaha. Sidaa daraaddeed dalalka oo dhan ee u qaatay arrintaasi inay tahay ficil dagaal inay tahay been. Madaxweynaha Maraykanka oo isagoo ku tilmaamay arrintan inay tahay ceeb iyo foolxumo, isla jidhii habeennimadii ay bilaabatay ama shalay subax markii uu weerarku bilowday u horeeya, ayaa mar kale ku celiyey inay labada dal isdejiyaan, islamarkaana ay faraha ka qaadaan arrintan iyo degdega faraha badan ee ka muuqda dhinacyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa dhinaca kalena ku-xigeenka siihayaha xafiiska safaaradda ee dalka Hindiya u fadhiya Islamabad u yeedhay goorsii horeysana u sheegay in dalkiisu uu yahay dal cadow ah oo soo duulay. Sidaa daraaddeed waxaa la gaarsiiyey dhambaal ah in Bakistan ay diyaar u tahay inay wadankeeda gebi ahaanba ay caabiso.